Wiigii hore waan idiin sheegay suuqa inuu sameyn doono candle buy ah ama candle pullback, maadaama la qaaday DOL aad iyo aad muhiim u ah oonan filanayn close below candle. Haddaba maxaa dhacay? Waa ujeedaa waxa dhacay, indhahaagana waa ku aragtaa. Candlekaas waa candlekii aan sheegayay. Haddii aadan ogeyn ama aadan ka warqabin, wax yar aan ku tuso halkan muuqaalkan. Haddii aad soo daawatay, waxaad ogaan doontaa halka legendska suuqa ay u wadaan. Okay, halkan muuqaalkan waa kana, soo ma jeedid? Toddobaadkan suuqa xagee buu u socdaa? Analyskii waa kana, wax yar aan daarno. Badan waxaan hubaa inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii aad waxaa laga yaabaa inaad wuxuu ahaa in la qaado DOLkaas, haddana waa ujeedaa, waana loo qaaday. Sida aad ogsoontihiin baama muuqaaladeeda haddii aad aragtaan, halkan waxaan ku sheegay in week uu noqon doono aan dib dambe loo qaadi doonin. Waxaan qiyaasayaa hadda kanne inuu noqdo week aan dib dambe loo qaadi doonin ilaa iyo laga soo caafimaad tiro order blockgaas. Maxaan ku dhaha marka? Waxa aan ka hadlayo waa order blockgaas. Haddaba marka hadda ayaan doonayaa inaan sheego candleka buyga ah ma wuxuu qaadi doonaa target halkan mase halkaana la tegi doonaa? Meesha la tegi doono waa order blockgaas. Order blockgaas maadaama la tegi doono order blockgaas, sidoo kaleetood waxaa ku jiro fair value gap. Saa ujeedno, fair value gapkii hadda afkaa loo saaran yahay. Taxliilinta weegan ayaan rabnaa marka wax walba inaad la socotid oo aa ogaatid hadduu Ilaahay.
Order blockgaas markii lasoo caafimaad tiro ayaa dib uu soo laaban doonaa halka.
Waa kaa.
Halkan waxaa haysanaa close below.
Soo ma jeedid? Hadda marka candleka waa aragtaa, waxaa baxay candlekii buyga ahaa, sidaas ayuu ku baxay. Waa marka waa kana analysekan. Waxaanoo dhan ma aysan dhalan markaan sheegayay, ma fahant? Waxaanoo dhan ma aysan dhalan markaan sheegaya. Hadda marka weegan waxaan ka rajaynaynaa A plus hadda qof kasto inuu raadiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waayo waxaan rabnaa in CRT highgaas la qaado, kadib halkaa la tago, kadib again lasoo daato oo target noo noqdo targetkaas sell sidekaas inuu target inoo noqdo, waayo waxaa la imaan doonaa fair value gapkan, fair value gapkan ama weekly OB-gaas in rejectionku uu soo tago oo macnaha rejection lasoo sameeyo. Marka abti waxaan iskama dhehayne, wax walbo waxaan ku sameynaa taxliilin aad iyo aad muhiim u ah. Taxliilintaasna dad badan lacag badan aa looga qaataa, laakiin realityga waxay tahay waxa dadku waxa freega ma jeclo. Saa wada ogsoontihiin dhammaan. Marka biaskeenu halkaa ayuu noo ahaan doonaa weekga. Weekga waxaan ka sugaynaa marka in la qaado CRT highgaas, CRT highgaas in loo qaado, weekly CRT high meesha noogu jiro, weekly CRT highgaas in loo qaado, and then fair value gapkan la ixtiraamo. Fair value gapkan marka la ixtiraamana, suuqa aan u wadno Isniin ama Talaado dhankaa iyo down trend aan u wadno. Halkaa waa meesha la qaadi doono. Meesha targetka inoo noqon doontane insha Allah waa inoo halka. Marka saaxiibayaalow, dadku ma jecla waxyaabaha freega ah, 100% waxyaabaha freega ma jeclo, laakiin waxay rabaan in lacag looga qaato. Waayahay, lacagtana waa laydinka qaadaa haddii aad bara weydaan wax. Muhiimadda waxbaro, waxbaro. Haddii laguu kari waayo, marka dambe lacagta waa bixinaysaa. You need to pay the price saa wax u baratid, ma fahante? Okay, weekly CRT low isagana waa noo kana. Meeshan ayaa target noo noqon doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha aan suuqa usoo wadi doono weekan waa halkaa keliya un. Ani waxaa rabaa Isniinta ama Talaadada in la ii sameeyo high of the week and then suuqii aan soo sell gareeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, waxaasoo dhan goormay dhici doonaan? Halkan aan imaano marka dailyga. Dailygana asagana saas waaye. Saa ujeedaan, A to B aa baxday, A to B kalena waa tana. A to B da maadaama ay baxday, halkan ilaa iyo halkan A to B ay ku tahay, halkanna ay ku beegan tahay premium, halkaana uu ku jiro fair value gap. OB-ga intuu ku beegan yahay marka fiiri, OB-ga aan ka hadleyno intuu ku beegan yahay. Suuq waa la tegi doonaa markaan ku dhahayo waa kana. Weekly OB-gan iyo fair value gapka dailyga way isku beegan yihiin. Sidoo kale halkan waa premium area. Premium area maadaama la joogo waa sell qurux badan. Targetkeenana ilaa iyo halkaa uu noqon doonaa, laakiin halkan dib ma loo qaadi doono because suuqu halkan ayuu iska bedeli doonaa and then halkaasuu tegi doonaa and then suuqii wuu soo socon doonaa.
Intaas haddana waa kasoo faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka dailygeena asagana sidaa waa inoo sidaa. Inta aanan ka bixin marka weeklyga, saa ogsoonnahay, waxaa noo bilaabatay bil cusub. Bishaanne waxaan filinaynaa haddana close below, waayo candlekan close below uu ku xirmaday. Candlekanna wuxuu noqon doonaa candle sell. At least OB-gan monthlyga ayaa la tegi doonaa, and then fair value gapka loo soo socdo waa halkaa. Sidoo kale intoodna halkan waa ku sheegay. Waxaan rabaa marka in aan sawir ka qaato aniga before suuqa inta uusan furmin ayaa wax walba aan diyaarsadaa. Tradeka aan qaadanayo ma iska socdee, waa isla socdaa. Ma fahanteen? Filaa inaa iska socoto maahan, mar walba inaa isla socotaa. Haddii aad Telegramkii, haddii aadan kusoo biirin qaybteeda Discordka, waxaan ku diyaarin doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, waxa loo yaqaano Telegram link. Telegram linkiga ayaan soo dhigi doonaa wax walbo. Sell weekan sell aan ka raadinaynaa. Okay, dailyga asagane maxaan ka raadin doonaa? Waa kusoo biiri kartaa Telegramka, waa kusoo biiri kartaa, free aa idinkaa dhigay. Haddii dad badan ay soo weydiinaya arkay halkee kaala soo xiriirnaa, halkee numberkana meesha idin dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kaleentoodna Telegramkane daily biaska ayaan soo dhigaa mar walbo, asagana waa kusoo biiri kartaa oo waa ku free. Wax walbo ka faa'iidaysa intay freega yihiin, maalin un qiimo ayay yeelan doonaan. Inta aanan priceka lagu dhihin marka waa inaa isku daydaa inaad ka faa'iidaysatid. Daily analyze. Okay, maadaama dailygan asagana oo sidaa noogu analyze garaysan yahay, 4 hourka asagana maxaa ka socdo? 4 hourki isagana waa ujeedaa waxa ka socdo, waxaa ka socdo waa ujeedaa. Halkan fair value gapkii waaye, halkanna weekly CRT high waaye, A to B 1 hour, 4 hour waa haysanaa. Maadaama waxaasoo dhan aan haysano, maxaa nala gudboon marka? Waxa nala gudboon ii sheegi kartiin. Weekly OB ga waa kaa, isagana weekly OB gini waa noo kanaa. 4 hour fair value gap meeshan ku jiro oo dhowr mar laga celceliyey. 4 hour fair value gap ku jiro, sidoo kalentood 4 hour fair value gap weli aan laga trade garin. Marka meeshaan maxay kulansata? Marka waxaa lagu dhahay cashir ha lagu dhigo, laakiin caqligaaga kaasho. Halkan waxaa waaye A to B inside A to B waaye, A to B inside A to B. A to B dan waxay ku dhex jirtaa A to B dan weynta ayay ku dhex jirtaa. A to B dan halkaasay kasoo bilaabatay ilaa iyo halkaas hoostaasay tegaysaa. Marka tan waa A to B oo inside A to B ah. Mar walbana waa kanaa, fiiri, fair value gap weli aan laga soo trade garin hadduu jiro, wuxuu ku noqon doonaa waxa loo yaqaano target. Soo marka hadda marka maxaa la ixtiraamay? Fair value gapkaasaa naloo ixtiraamay. Fair value gapkii again waa lagu soo laabtay. Again suuq waxaan rabnaa in lasii kharjiciyo Isniinta, Talaadada, Arbaco. Waxaan hubaa in uu reversal uu dhici doono oo high of the week la samaysan doono Arbaco ama Talaado midkood insha Allah. Suuqana aan sidaa usoo sell garayn doono. Marka haddii aad doonaysid inaad si fiican usii baratid, waxaa kusoo biiri kartaa course aan sameeyey oo aan kugu bari doono wax walbo oo suuqan la xiriira. Kusoo dhawaada muuqaalkanne, waa kuu bilaashee, iska daawo.